Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga muslimkahow, iikaadi xadiidkan iga qaado. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis oo soo warinaya saxaabigan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ya'kulu lmuslimu fii mican waaxidin waalkaafiru fii sabcati amcaa'in. Macnihiisu oo yahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka muslimka wuxuu ku cunaa hal calool, qofka gaalka ahna wuxuu ku cunaa toddoba calool. Taasaa waxay macnaheeda tahay, xadiid kale wuxuu leeyahay ajiro macnihiisa ah, qof ayaa rasuulka sal Allahu alay wasalam usoo martiyeeyey. Markaasaa rasuulku wuxuu dalbay ri guriga u joogtay in caano lagu soo maalo. Caano loo soo maalay, weelkii waa cabe. Haddana haloo soo maalaa leh, waa cabe. Ilaa iyo toddoba ri aa loo soo maalay, waa cabe. Toddoba goor aa loo keenay, waa cabe. Waa habeenkii markuu beri subaxii qofku waa islaamay. Markaasaa hal weela loo keenay, hal riyaa loo keenay, hal yani hal weel oo caano ku jirtaa loo keenay, cabaa leh. Qofku waa dhargay, hayba lagu soo daraa bis. Toddoba calooluu leeyahay, yacni cunto no cunumaba ka dhamaato. Waxyaruu cunaa, 2 hours, after 2 hours kadib wuxuu leeyahay haddana raashiinu cunaa, maantana afka wax loo ku haynaa. Laakiin qofka muslimka ah hal calooluu leeyahay, hadduu wax cuno ilaa uu ka baahanayo waa u kaadin karaa, yani fatar qofkii xanuunsan. Taasi waa taas. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay cuntadiis inay yaraato, caqligiisii cilmigiisiina uu bato. Yani qalla mar walbo cuntadaada ay yaraato, mar walbo cuntadaada ay yaraato, caqligaaga wuu furmaa. Waxaa la yiri qofka markii oo cuntadii caloosha uu ka badiyo, cunto badan oo qaato, caloosha qaac ay daasaa leh. Qaacaasiya marka wuxuu tagaa maskaxda, wuu daboolaa. Lidaalika qof cuno badan waxbarashiis waa aragtay rakiik waay, qalamaas wax ku barta, maantana waa hurdaa ama xaalad kaloo iskaga sugnaana, seeg seeg camal le waay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah raashinkiisa inoo yaraado, cilmigiisii iyo caqligiisii iyo inuu bataa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay, xadiidkani qaada, walaalihiina gaarsiiya. Haddii shalay cuno badan aa cuni jirtay, iska yaray. Yani maku dhahooy cuntada dhan iska dhaafe, laakiin iska yaray. Haddii shalay nuskiila cunaysay, ruuc. Haddii ruuc cuni jirtina, tumun tumun. Haddii cuni jirtin, half tumun. Saasaa kuu sharaf aho, saasaa kuu roon. Lianna haddaa guri oo martiqaad guri aad tagtid, cuntada islaamiyadaa dhamaynaysa, qofku deeqay ma leh. Bismillaahin inaad ku bilowdid waa muhim. Qofka muslimkaa wax walba uu suubinayo ama uu ku bilaabayo inuu ku dhaqaaqo ugu horeen bismillaahi raxmaan raxiim inuu dhaho. Waxaan jeclahay xadiidkan aan kusoo gaarsiiyey, walaalahaadan gaarsii. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Wixii dhiirgelinaya wanaagna waxaa gelin insha Allahu tacala tashjiica dhiirgelin ah. Waa mahadsantihiin.